Do it for the likes. Make them know success don't come overnight.
Asalaamu calaykum. 1 2 1 2 alif bata ABCD 1 2 3. Waa anigoo ah Fartuun. Maalin cusub, aragti cusub, kusoo dhawo channelkayga. Haddaad ka hesho videogan, like ii taabo. Ra'yi haddaa rabtid inaad dhiibatid, comment kugu soo qor. Aragti saan camal haddaa rabtid, subscribe click ku sii. Maanta video wuxuu ku saabsan yahay confession. Confession waxaa qof wuxuu qiranayo. Dadkan way isku jiraan Soomaaliya, ajnabiba. Qoraalka waxaan soo saartaa Instagramkayga, waxay ku qoran yihiin badanaa af Ingiriish, kadib waxaan ku bedelaa af Soomaali. Intaan soo saaraa waxaa ugu talagalay inaan ku cimri qaadano. Taladooda way qabaan, anigana waa la taliyay. Dadka akhristana markaas waa la taliyeen, laakiin haddaa rabtid inaad la talisid, fadlan waxaa kusoo qortaa commentka. Hanoo bilaabato. Qofkan wuxuu yidhi: confessionkeyga waxay tahay, qof baan bartay 9 sano ka hor, ilaa hadda maana hilmaamin oo hore maana u soconin. Waxaan dareensanahay inuu yahay soulmatekeyga. Soulmate af Soomaali wax lagu dhaho ma aqaano. Qofka calafkeyga ahaa, qofka calafkeyga ahaa. Nin kastoo ila hadlo ama isku dayay inuu ila sheekeysto asaga kadib, markasta waxaan la barbar dhigaa dareenkuu igeli jiray asaga. Hadda waxaan aaminsanahay inuu yahay kii calafkeyga ahaa oo aan dhumiyey. Qofkan wuxuu yidhi: confessionkeyga waxay tahay, waxaan jeclahay in aan isxanuujiyo. Marka koowaad aan bilaabayay, waxaan rabay in aan helo dadka attentionkooda. Waxaan ahaa qof haysanin saaxiibo markay ku imaato iskoolka. Hadda wixii way isbedeleen, laakiin ma jooji karo inaan aniga isxanuujiyo. Waxaan dareemaa inaan xanuunkeyga dhan sii daynayo markaan isxanuujiyo. So xanuujiska waxaan ka wadaa dadka issarsaro. Qofkaan wuu isarsaraa, wuuna iska joojin laayahay. Ilaahay caafimaad siiyo. Dad badanaa jiro oo sameeyo. Dadkaasna waxaa fiican inay dad la sheekeystaan, therapy sameeyaan, oo hal mar ay isfukaareeyaan oo dhibaatadooda oo xanuunka ku keenayso hal mar ay sheegtaan. Qofkan kale wuxuu yidhi: dhibaatada i haysato waxay tahay, markasta isla dembigii aan kusoo celceliyaa. Abbaayo, waxaan isku dayay inaan iska joojiyo inaan wax xado, laakiin waan sameeyaa. Dhibaatada jirta waxay tahay, markii aan sameeyo waxaan dareemaa dareen xun, haddana waan ku noqdaa wixii. Markasta Ilaahay waxaan weydiistaa cafis, laakiin ma iga daalaya miyaa? Dadka waxay ii moodaan inaan ahay qof fiican, laakiin confessionkeyga waxay tahay in aan ahay tuug. Ilaahay waa qafuururaxiim. Ha ka daalinaa markasta cafis weydiisato. Wax kastoo aa samaysid, dambi kastoo aa samaysatid, Ilaahay inaad u toobad keentid oo Ilaahay u noqotid waaye. Niyad habboon haddaa Ilaahay cafis ku weydiisatid, in lagaa aqbalaa laga yaabaa wax kastoo aa sameyso. Marka ha ka daalin inaad cafis markasta Ilaahay weydiisato. Taasna anaga dhan ay nagu socotaa. Qofkan wuxuu yidhi: saaxiibteedii horeete way igu cheat gareysay, kadibna waxay go-aan ku gaartay inay xiriirka burburiso. Aniga diyaar waxaan u ahaa in aan cafiyo oo aan iska hilmaamo, zaa-id aan u jeclaa. 4 sano kadib way ila soo xiriirtay. Wax badan bay ii sheegtay oo ay ku jirtay inaan ahay midkii ay dhumisay. Fartuun, aniga waa qurxoonaaday, hadday ahaato saan u ekahay iyo lacagtaba. Waxaan ka fiicanahay 10 jeer saan ahaa jiray. Aan kuu sheege, waxay igu samaysay baan ku sameeyey. Waan la sheekaystay, kadibna waxaan ka raacay qof ay isla shaqeeyaan. Confessionkeyga waxay tahay, waxaan guursan rabaa qofkii ay isla shaqeeyaan. Dareen fiican baan dareemayaa anuu og inaan ku sameeyey waxay ayada igu samaysay. Ma maqlaysiin dabeeshaas? Ilaahay ku cariisanaa malaya qofkaan iyo anaga dhan. Astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah. Anyways, waxaa fiican qofki inaad ka fiican tahay. Hadda ayada qof xunay ahayd, adigana waa la xun tahay. Tanna ani xataa way igu socotaa. Dabeecad dad qaar ay leeyihiinaa jiro. Haddii lii caayo camal, for example, isma celi karo, waa caaya. Haddii lii qanjurufto, waxaan jeclaa qofki inaan qanjurufto. Marka dabeecadahaas camal ma fiicno, because qofkii camal leetaa, qofkii ku xumeeyey waa xumeysay, isma dhaantiin. Marka waxaa fiican dadka qaar in laiskaga daayo, Ilaahay lagu daayo. Marka waxaa fiicnaan lahayd inaa iska dayso. Hadda waxaa waaye, way ku xumeysa, waa xumeysay. Qofkan intaa soo ceshatay oo hami gelisa, haddana dhulka dhigtay. Marka wax fiican maada sameynin. Qofkan kale wuxuu yidhi: 2013-kii waxaa la ii diray magaalo Soomaaliya ku taalo, magaceeda ma sheegaayo. Dhaqan celis baa lii celiyey. Waan kasii daray, waxaan bartay sidii loo cuno jaadka. Hadda inta waxaan joogaa anoo wareejinayo bacda buluugta ah. Waxaan qiranayo waxay tahay, dadka dalkii joogo way naga xun yihiin. Dhaqan celis ma shaqeeyo halkaas. Dadka waqti badan bay gacanta ku hayaan, wax badanna way sameyn karaan.
Fadlan u sheeg dadka ku fiirsado waaweyn in ayna u celinin caruurtooda halkaas. Qofkan kale wuxuu yidhi: "Uqubaa iga daba timid. Waxaan zaa'id ugu xumaa waalidkayga, haddana waxaa itixaan imarsiinayo, daawadeediina isiinayo cunugeyga. Waxaan hooyo u ahay 14 jir. Wuu iga cabsiiyaa, saa ahaa saddex jibaarkeeda waaye. Wax ma samayn karo, ma samayn karo waxyaalo aan ku tusi karo inaan aniga waalid ahay. Wuu i haraantiyaa, wuuna i feeraa, dhulkuuna igu tuuraa. Waxaan ka baqaa aniga owlaadeyda." Subxaan Allah, subxaan Allah. Qofkan wuxuu yidhi: "Confession, confession. Isbuuc ka hor intayna ayeydeyda dhimanin aan waxaan ku idhi waa ku nibcahay. Maalin kaste taas baan soo xasuustaa. Dacdadaas waxay u eg tahay camal inay shala dhacday. Mar kasta iyo maalin kasta waan ka shalaayaa. Waan yaraa, laakiin yaraan ma ahayn zaa'id ah aana ku ogeyn waxaan sameeyey inayna habooneyn." Subxaan Allah, Ilaah u naxariisto. Qofkan kale wuxuu yidhi: "Confession, confession. Waxaan aada u jeclahay inaan aado clubka. Ma dareemo inaan ahay comfortable haddaan guriga joogo. Saan u aadayo clubka, dadka banaanka jooga baa i barteen. Waxaan jeclahay sida muusigada ee dareenkeyga u baabi'iso." Qofkan kale wuxuu yidhi: "Hooyadeydaan isbitaalka geeyey maadaamay i tusaysay dabeecadaha lagu yaqaano STDska. Ani ayada zaa'id aan iskugu dhownahnay, cunuga keliya ay haysataan ahay. Waxaan ku dadaalnay xiriirkeena. Markii isbitaalka tagtay waxaa la ogaaday inay haysato chlamydia. Ayadoo qofka keliya ee la xaajootay ee u tagtay waa aabahayga keliya. Markaasaan waxaan ogaanay aabahayga inuu naag kala qabo oo uu leeyahay reer kaleeta aan anaga ka warqabin. Nimanka Soomaalida waa qashin, taasna waa waxaan qiranaya aniga." Waxay kutusaysaa tan inay dadku u fududaatay zinada inay sameeyaan, bal asoo naag qabo iska aamuso. Qofkan kale wuxuu yidhi: "Confession, confession. Walaalkayga weyn baa wuxuu i baray wax la dhahayo lean ama loo yaqaano purple drink. Waxa waaye cabitaan ka samaysan codeine. Codeine waxaa maleynaya inay tahay daawada hargabka iyo waxaas loogu talagalay, cabitaan ka samaysan oo drugs loo isticmaalo. Hadda aniga hadda ma dhaqaaqi karo taas la-aanteeda. Waana ogahay aniga oo dhan in ay i xumeynayso. I wish inuuna waxaas uuna i barin walaalkayga." Waxaan maqlay hadda daawadaas dadka inay cabaan oo rapyaasha, dadka heesaha qaado aa ku faano oo koobkayga guudka waxaa ku jirto lean, purple drinkkaasaan cabaa. Waxaa la yidhi dadka markay cabaan wuxuu ka dhigaa lazy. Marka maxaa ku falay lazy wax kaa dhigaayo? Waa la gartay dadka markay xaraarado kala jiro. Maxaa ku falay drugs lazy kaa dhigaayo? Haddana ilkuhu baabi'aya maqlay. Programaa jiro aan fiirsado la dhahay Love and Hip Hop, midaa ku jiro oo saas camal rapper ah, si uu cabaayo ilkiyaa kasoo wada daatay. Taas waa waxaan ku ogaaday inay dadka lazy ka dhigayso. Asaa yiri lazy iga dhigtaa oo ilkii dhanba iga daadisay, asagii iyo xaaskiisa ku murmaayay. Marka yeah, marka waa wax hadda lagu yaqaano rapperyaasha. Marka Ilaah u fududeeyo. Qofkan kale wuxuu yiri: "Confession, confession. Dadka waxaan u sheegaa inaan ahay cunuga keliya ee waalidkayga dhaleen. Run ahaantii waxaa ila dhalatay abaayo weyn oo geeriyootay. Ma jecli inaan soo xasuusto xanuunkay i gaarsii jirtay. Aniga qalbigayga waan ka tirtiray se ayada dunida ooga tirtirmatay. Ilaahay waxaan ka baryi jiray in uu iga qaado qofka ifara xumeeyo, wuuna iga qaaday." Subxaan Allah. Qofkan kale wuxuu yidhi: "Hey Fartuun, confessionkeyga wuxuu yahay mar haddaa ka guurtid gurigaaga, ka taxadar inaada wax u sheegin familkaaga oo noloshaada ku saabsan. Waxay kugu noqon karaan dad xun oo fikir xun oo ka xun dadka familka kula ahayn. Markaa hoos tahay qaar baa isku dayaayay inay ku haraantiyaan intii ay ku saaciday lahaayeen." Tanaan kusoo gabagabaynayaa. Qofkan wuxuu yidhi: "Assalaamu calaykum walaalo." Wacalaykum salaam. "Tan ma aha confession waali ah. Confessionkeygu wuxuu yahay, waxaa jiray wiil aan la sheekeysan jiray oo aan la sheekeysan jiray wax muddo 4 bilood ah. Waxaan ahayn daris isla degan oo isku agdhow dalka Sweden. Hadda wuu geeriyooday anoo aqaano muddo yar. Wax kastoo annaga naga dhexeeyay waxay ahaayeen wax xalaal ah. 4tii bilood aan isla sheekeysanaynay, waxaan isla sheekeysanaynay saacado badan maalintii. Hadda wuu dhintay. Confessionkeygana waxaa waaye weli waa hilmaami la ahay. Hadda waxaa laga joogaa hal sano, laakiin marmarka qaar maskaxdeeda buu soo galaa. Waxaa hadda iga qashucsiinaya waxay tahay wejigiisii waxaa u moodaa inaan sii dhuminayo.
Caadi may kula tahay inaan u xanuunsado qof aan wax badan isla sheekeysanaynay, maana ahayn xataa xiriir weyn? Abaayo qurux, fadlan dadka waxay ila soo taliyaan ama ay dhahaan screenshot iga soo qaad. Talo waxaa lagu siiyey Instagramka, laakiin talo kale haddaa haysatiin, fadlan comment waa kusoo qori kartiin. Marka dadka badanaa confessionka iisoo dirsada way ogyihiin confessionka markii af English lagu qoro in aan ku bedelo af Soomaali oo channelkayga soo saaro. Marka wax kastoo aad tala haysin, fadlan ku qoro commentka, maadaama ee dadku imaan doonaan ee akhrisan doonaan insha Allah. Markaan videoga saarana, Instagramkayga iyo Snapchatkayga waa ka sheegaya, waxaa ihahdaa maanta video aan soo saaray confession ku saabsan daalama kusaab iyo waxyaala saas lamid ah. Haddaad ka hesho channelkayga, fadlan ha hilmaamin inaad subscribe ii saarto, like-tana ku dar haddaad ka hesho videogan, saa u ogaado videoga dadka badanaa ay ka helaan. Qaraabada la wadaag, share garey, dadka noo badiya. Marka intaa kusoo gabagabeynaya, qaraabada ha lagu salaamo. Adios.